Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filimada si wada jira. Hadaan oo kale labadana janaal waxaa idinkugu soo gudbinaa maxaa maanta laga qoro arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha filimada soo socda, goosgoosya lasoo fasaxay iyo waxyaabaha kale aan isdhihi karna xiiso way leeyihiin oo daawadayaashina ku taxan bartaan waad la wadaagi kartiin. Hadda muuqaal kale waxaan kusoo bilaabi doonaa xidiga Salman Khan ayaa waxaa lagu wadaa inuusan maalmahan qaban ama isbuucyada soo socda barnaamijkiisa caanka ah ee gudaha Hindiya caanka ah ee Bigg Boss, kaas oo sidoo kale xidigani sababtan awgeed uusan u qaban waayo barnaamijka. Karan Johar ayaa waxa uu qaban doonaa isbuucyada soo socda barnaamijka Bigg Boss, kaas oo hoosta oo ka noqon doono, kuwaas oo sidoo kale lagu wado in xidiga Salman Khan uusan ka maqnayn, taas oo idan sidoo kale lagu wado in xidiga Salman Khan oo barnaamijkaas uu ka maqan yahay. Waana maqalnay taas oo ah wararka Salman Khan la xiriira in xidigan markaan la daala dhacayo xanuuno soo gaaray, asagoo sidoo kale la daala dhacayo cudurka dengue, kaas oo dhibaatooyin xagga ka haysta Salman Khan, kaas oo alaaba cudurkaas uu kusoo kaco. Cudurkaas ayaa wuxuu wataa qandho aada u daran, kaasoo xidiga uu yahay mid uu la daala dhacayo. Markaan wararkan waxay sheegaan in xalqooyinka soo socda ee 2 usbuuc ee afar xalqo ka mid ahna barnaamijkaas oo hoos ka noqon doono xidiga directorka film qarashgareeyaha ee Karan Johar, kaasoo alaaba barnaamijyada uu qabtay yihiin kuwa caanka ah gudaha Hindiyaba. Karan Johar ayaa wuxuu aada ugu faraxsan yahay in uu qabto barnaamijkan, sidoo kalena waxaa jirta sababo uusan xidigan u diidi karin inuu barnaamijkaas uu hoosta uu ka naqon waayo. Waxaana ugu wacan in xidiga Salman Khan uu yahay xidiga keliya ee Karan Johar ka caawiya in uu tallaabadiisa hore usoo qaado, kadib markii uu qaatay filimkiisa Kuch Kuch Hota Hai doorkiisa labaad filimkaasi, kaasoo xidigo badan ay iska diideen. Karan Johar kol horkaadle waxa uu sheegay in ay ku adkaatay, sidoo kale uu waayay xidigo badan oo doorkaasi qaatay, iyagoo sidoo kale filimkaasi u diideen arrimo la xiriira in xidiga Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Kajol ee doorka hogaaminta ay leeyihiin, iyagoo sidoo kale ku andacooday in doorkooda uusan muuqanba haddii filimkaasi hogaamiyay ka yihiin Kajol iyo sidoo kale Shah Rukh Khanba. Hase haatee Salman Khan ayaa arrintaasi qabtay. Karan Johar wuxuu sheegay in Salman Khan uu qabtay xushmad uu hayo Karan Johar aabihiisa, isagoo sheegay in doorkiisa uu ku waalan yahay, sidoo kalena uu ku amray in shoppingkiisa uu diyaarsado si doorka filimkaasi lagu dhabeeyba. Waxaana uu sheegay in Salman Khan filimkaasi door muhiima uu ku lahaa, sidoo kalena ee aada ugu baxsado sheekeysta filimkaasi ku jirtay Kuch Kuch Hota Hai, taas oo keentay in xidiga Salman Khan uu filimkaasi doorkiisa ee gaaban uu noqdo mid caan ka dhex noqdo gudaha Hindiyaba. Markaan xidiga ayaa xanuuno soo wajahay, iyagoo sidoo kale isbuucyadan ee barnaamijka ama qeybtiisa Weekend Ka Vaar uu ka maqnaan doono, waxaana bedelkiisa hoosta ka noqon doona barnaamijka Bigg Boss xidigan Karan Johar. Barnaamijkan ayaa haatan cusub, isagoo sidoo kale xalqooyin ilaa shan xalqa ama ilaa toddoba xalqa ee barnaamijkan laga daawadayba, isagoo sidoo kale barnaamijkan uu yahay barnaamijyada ugu caansan ee gudaha Hindiyaba. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa xidigta Parineeti Chopra ayaa waxay ka hadashay sababaha iskaga diiday filimka Animal, kaas oo ay la jileed markeedu ugu horeysay xidiga Ranbir Kapoor. Markaan ka hadalno xidigtan Parineeti Chopra ayaa markaan waxay u dabaaldegida dhalashadeeda. Xidigtan ayaa film jilista waxay soo gashay sanada 2012-ka, iyadoo sidoo kale xidigtan intaas kadib magacyo fiican ay ka heshay gudaha Hindiya, iyadoo sidoo kalena filmo caan ay kasoo muuqataba. Xidigtan ayaa kal hore waxaa loo soo jeeday inay waxa ka jirsa filimka Sandeep Reddy Vanga oo director ka yahay Animal, kuwaasoo sidoo kale daawadayaasha aada u xiiseynaya in saashadaha ay ku wada arkaan doorkaasna ay kasoo muuqataba, taas oo sidoo kale ay noqon lahayd inay kala soo muuqato Ranbir Kapoor xidiga, kuwaas oo sidoo kale daawadayaasha aada ugu faraxsanaan lahay inay noqoto markeed ugu horeysa oo aada u wada xiiseeyaan in si wada jira ay labadan qofood shaashadaha ay ku wada arkaan. Hase haatee xidigtan ayaa iska diiday filimkaasi, waxaana filimkaasi soo gasha oo lagu soo daray xidigta Rashmika Mandanna, taas oo doorka hogaaminta ee atriishada filimkaasi ku jilaysaba. Dhowaan wareysi ay siisay Indian Today, Parineeti Chopra ayaa waxay ka hadashay sababaha ay ku go-aansatay in ay iskaga baxdo filimka, waxayna sheegtay in wax walba ay dhici karaan, sidoo kalena qeyb ay ka tahay ay sheegtay xalqadooyinka nolosha. Waxay sheegtay waxaa muhiima ayay sheegtay inaan go-aansano, sidoo kalena aan dooqyadana maalin walba aan wax ka bedelno, sidoo kalena aan dooqano waxyaabaha inoo gaarka ama waxyaabaha inoo fiicanba. Animal ayaa filimkaas wuxuu yahay pan Hindian film, kaasoo Ranbir Kapoor oo keliya aan lagu daawan doono qeybaha Hindiya, hase haatee sidoo kale gobolada luqadooyin kala duwan ee southka ama koonfurta lagu daawan doono. Waxaana wararka ay sheegeen in filimkaasi uu yahay filim ku saabsan gangster family, kaas oo sidoo kalena uu lagu duubi doono qeybaha Mumbai iyo Delhiba. Waxaanu noqon doonaa markii ugu horeysay wada shaqeeyaan Kabir Singh iyo sidoo kale Sandeep Reddy Vanga iyo Ranbir Kapoorba. Waxaa sidoo kale filimkaasi doorka ku leh xidigta Rashmika Mandanna.
Markaan usoo laabana Parineeti Chopra ayaa xidigtan filimkeeda ugu dambeeya lagu arko waxaa filimka Codename Tiranga, kaas oo xidigta ee door muhiima filimkaasi ku leed, waxayna ku jilaysay gabar jaajuusa oo filimka markeeda ugu horeysay ee doorkaasi ee ku jishaba. Filimkaas ayaa sidoo kale waxaa kala soo muuqday xidiga heesaaga reer Punjab ee Harrdy Sandhu. Xidigta ayaa sidoo kale waxay filimkaasi kusoo bandhigtay action mashtar ah, waxaana filimkaas directorka Radio Dasgupta. Filimkaas ayaa waxaa la daawaday Oktoobar 14-keeda isbuucana kasoo talaabnaba. Dhinaca kale markaan fiirino, Parineeti Chopra ayaa markaan waxay diyaar u tahay inay kasoo muuqata filimka shabakada Rajshri Film ee Uunchai, kaas oo sidoo kalena director ka yahay directorka Suraj Barjatya. Filimkaas ayaa wuxuu ku saabsan yahay sheeko afar qofood oo saaxiib ah, kuwaas oo raba inay ka dhameeyaan dhariyadooda, kuwaas oo sidoo kale mid kamid ah uu dhimanayo, iyagoo sidoo kale da ah ayay rabaa inay noloshooda ka dhameeyaan. Parineeti Chopra ayaa doorka filimkeeda wuxuu yahay mid raggaasi ka caawinaysa qaabka ay ugu qeyb qaadan lahaayeen, iyadoo sidoo kalena xilli ay qabow daran ay jirtana ay ku kor soconayaan qeybaha barafka ee buurta Himalaya, taas oo filimkaasi lagu wado in tiyaatara la saaro November 11-keedaba. Wagaag daawad, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimada box office ka saaran. Waxaana ku bilaabi doonaa filimka Dr G isbuuciisa koowaad lacagaha uu keenaba. Dr G ayaa waxa uu keenay isbuuciisa koowaad 19 crore, taas oo ka dhigan isbuuciisa koowaad ee ahayd lacaga iska hoosa, asagoo sidoo kale filimkaas oo daata isbuuc weekendigiisa loo yaqaano ee Sabtida, Axadda, Isniinta, taasoo filimka ka caawinaysa in lacago fiican uu keeno. Marka loo fiiriyo lacagahan oo lacaga iska macquula, marka loo fiiriyo post pandemic marka laga baxana ama cudurka coronavirusna, waa film u qalma in lacagahaasi fiican uu keeno. Hasaate filimka ayaa laisku raacay inuusan iscelin karin isbuuci labaadba. Filimka ayaa sidoo kale lacago hoos wuxuu sameeyey maalintiisa Khamiista, waxaana ugu wacnaa in filimka Black Adam ee reer Hollywood in la saaray. Sidoo kalena toddobaadkan ayaa waxa uusan jirinba filmo ku saabsan Hindiya oo aan tiyaatar la saari doonin. Hasaatee filimka ayaa wuxuu tartan la geli doonaa oo keliya filimka kale ee Black Adam oo kaas oo wada Diweyne. Marka loo fiiriyo ama isbarbardhig marka lagu sameeyo, Gangrad Kare Aashiqui ayaa waxa uu sameeyey 22 crore. Dr G ayaa waxa uu noqon waayay in lacagtaas oo kale uu sameeyo filimkaas uu garaaco. Hasaate filimkaas ayaa lacaga iska hoos oo 19 crore keenaba. Haddabaan isla eegno, Jimcadiisii koowaad waxa uu keenay 3.60 crore, Sabtidiisi waxuu keenay 5 crore oo nadiif ah, Axaddii wuxuu keenay 5.25 crore, Isniintii wuxuu keenay 1.50 crore, Talaadadii wuxuu keenay 1.50 crore, Arbacadii waxa uu keenay 1.25 crore, Khamiistana wuxuu keenay 90 lakh, taasoo wadarta guud ay ka dhigan 19 crore ah. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka Black Adam, kaas oo lacagaha uu ka keenay ee 2 maalin ah gudaha Hindiya ee box officeka la saaraba, wuxuuna keenay lacaga iska meel dhexaad ah. Black Adam ayaa waxa uu sameeyey hoos u dhac maalintiisa labaad, wuxuuna keenay lacag gaarsa 4.75 crore. Filimka ayaa hoos u dhiciisa waxay ka dhigantahay inuu sameeyey 30%, taas oo sidoo kale filimkaasi uu ku liitay qeybaha Southka, iyagoo ugu wacneed in filmo cusub ee toddobaadkan la saaray qeybaha koonfurtaba. Filimka ayaa sidoo kale haatan labadiis maalin waxay ka dhigantahay inuu keenay lacag gaaraysa 11.50 crore oo 2 maalin ah, taas oo sidoo kale filimka lagu wado inuu kor u kac u sameeyo maalmaha Sabtida iyo Axadaba, taas oo filimka la sheego inuu ku fiicnaa qeybaha magaalooyinka Mumbai, Delhi iyo UP, kaas oo filimkaas oo lacaga fiican oo ka keeni karaba. Haddaba aan isla eegno filimka isagoo jaanis fiican haysto usbuuciisan oo filmo Hindiya aysan jirin waaweyn oo qeybta Hindiya la saaray. Haddaba Jimcadiisii koowaad filimka waxa uu keenay 6.75 crore, Sabtidina wuxuu keenay 4.75 crore, taas oo wadarta guud ee filimka ka dhigaysa 11.50 crore. Intaanu kusoo xirna daawada warbixinada maanta aan ku eegin maxaa maanta laga qoro arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo aan isdhihi karna xiiso way lahaayeen daawadayaashiina ku taxan bararkan waa la wadaagi kartiin. Waad ku mahadsantiin alaba sad muuqaalada inaad u daawataan.